Illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Maxaa ka jira Mahad Salaad? Ciwaankeennu waa intaas. Ku soo dhowaada mar kale, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo talada weyn, warbaahintiinii ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, dal iyo dibad, may iyo maxaa, waxaa lagu jahwareeriyey xalay toole in agaasimaha ama taliyaha hay-adda NISA, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, inuu tegay Jasiira oo ku taalla magaalada Muqdisho, xeebtaasi inuu shacab fara badan uu kula kulmay. Sawiro noocaasi ayaa la soo baahiyey. Maxaa ka jira markaa sawirkaasi lagu sheegay Mahad Salaad inuu xalay toole, ma arkayse, Jasiira uu tegey? Warbaahinta Southern Media Corporation haddaynu nahay, waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u xaqiijinaynaa waa beentood, waa beentii. Xalay Mahad Salaad ma uusan tegin Jasiira. Sawirka aad u jeedaan oo la idin tusay isaguna waa la idinku marin habaabinayay. Sawirkan xalay toole ma ahayn, lamana gelin xalay. Sawirkan waxaa la galay, Mahad Salaad uu galay habeen hore ka hor shalay toole intuusan aadin magaalada Gaalkacyo ee, ma arkayse, Galmudug State intuusan aadin sawir la galay weeye. Meeshaasi markaasuu tegay. Sawiradu way kaydiyeen, ma aysan soo bandhigin. Xalay soo bandhigeen, ay ku beegeen safarkiisii Gaalkacyo kadib. Ujeeddada ay ka lahaayeen marka maxay tahay? Maadaama Gaalkacyo uu aadayo, warbaahintana shalay toole ay yani ay og yihiin in laga hadli doono, qaybna aanu ka nahay annaga nafsadeenna SMC haddaanu nahay oo aanu soo bandhigayno dhaqdhaqaaqiisi si shacabka Soomaaliyeed loo marin habaabiyo oo, ma arkayse, loo yiraahdo: "War taliyaha goormu Gaalkacyo tegay? Waa kan Jasiira jooga oo shacabka kula kulmaaya magaalada Muqdisho." Ujeeddada loogu talagalay intaasay ahayd. Sawirkan aada u jeedaan oo indhihiina uu qabanayo Mahad Salaad oo dad fara badan ku dhex jira iyo muuqaalka ay soo bandhigeen, walaalayaal, waa been. Xalay ma ahan, waa habeen hore. Waxaa la diyaariyey Gaalkacyo intuusan aadin ka hor, bacdama Gaalkacyo safar tuuganimo uu ku tegay, uu ku tegaayo, isla markaana uu doonayey yacni in meesha abaabul uu ka galo si loola dagaalamo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kursiga looga disho, dagaalna loogu furo. Haddaba dadkan tirada badan nafsadooda oo lagu tilmaamayo in Mahad Salaad uu la kulmay shacab Soomaaliyeed lagaaga dhigaayo, iyadana waa been. Dadkan meesha isugu yimaaday aad u jeedid wax rayid ah way ku yar yihiin. Waa laga yaabaa wax qabiilnimo loo keenay, way dhici karaysaa, laakiin waa ciidamada uu qortay ee NISada dharcadka ah ayaa meesha lasoo dhoobay. Iyagii ayaa shacab ahaan laydinku tusaaya ummadda Soomaaliyeeday. Damuljadiid caqliyadda ay leeyihiin waa intaas, in ay been siyaasad macnihii kursi ku joogaan ama kursi ay ku raadiyaan dhiigga bani aadamka ah iyo beenta, taasoo laga fiican yahay. Marka si kastoo ay ahaataba, sawirkan ama muuqaalkii la idiin soo dhigay xalay toole waxaa lagu qarinayay safarka Gaalkacyo ee Mahad Salaad oo dhiigga in la qubo xambaarsan dulucdiisu, kaasoo la diyaariyey habeen hore, waana wax loogu talagalay. Maxay u soo dayn waayeen marka haddii habeen hore ay diyaariyeen? Isla habeen hore maxay usoo dayn waayeen taliyihii NISA Mahad Salaad oo xeebta Jasiira shacab kula kulmay? Maxay u dhihi waayeen? Waxay u dhihi waayeen.
Waxay u dhihi kari waayeen safarkan markuu baxo inay ku daboolaan bay doonayeen. Warbaahintana markaan soo bandhigno safarkiisi ay nagu beeniyaan, ay dhahaan waa kaa taliyihii Xamar jooga, idinkana waxaad leedihiin Gaalkacyuu aaday. Say ku dhici kartaa? Sidaasay rabeen shacabka inay u khaldaan. Qodobkaasi waanu fahmnay. Magaalada Muqdisho xalay toole checkpointi ku yaalla Saybiano waxaa lagu weeraray ciidan meeshaasi joogay oo checkpointiga fadhiyey. Ciidanka dowladda waxaa weeraray nin wejiga soo duubtay oo shacab ah, kadibna wuxuu toorey la dhacay saddex ka mid a ciidamadii meeshaasi joogay. Hal waa uu dilay, labana wuu dhaawacay. Dhacdadaasi markii ay dhacday kadib, ciidamadii kale ee badbaaday way toogteen ninkii midida ama tooreyda ku weeraray ciidamada. Deetana jeebabkiisa ayaa la baaray, sida caadada ay tahay qofka weerar markuu geysto hubkiisaa la baaraa. Waxaa jeebkiisa laga soo dhex saaray kaar ciidamada NISA inuu ka tirsan yahay. Hadda aan kula hadlaayo kaarkaasi gacanta ayay ku hayaan ciidamadii checkpointiga Saybiano joogay ee magaalada Muqdisho. Maxay ka dhigan tahay marka middaan? Ninka kaarka NISA wata, NISA kaarka yaa bixiya? Mahad Maxamed Salaad. Dadka la weeraray waa ayo? Waa ciidamo dowladda oo jooga checkpointiga. Muxuu iska soo dhigay Al-Shabaab? Muxuu iska soo dhigay shacab gafuurkuu soo duubtay? Marka dhacdada dhacday Saybiano, haddii la idiin sheegay, haddii la idinka qariyay, waa sidaas sida SMC ay idiin xaqiijinayso. Ilaahay dartii. Wiil isaguna curiyaan ah, Ilaahay ha u kaalmeeye, oo baraha bulshada ma arkayse anshaxumu baahiye la yidhi, waa la xiray ayaan dhoweyd. Kadibna shacabkii ayaa la yaabay. Qolyaha Damuljadiid waxay ku dhaheen, war wiilal baa la kufsanayaa, wax kama qabataan miskiinkan, ma arkayse waaniya, laakiin xabsi in la geliyo isagaaba. Markay isla yaabeen ayay soo daayeen ninkaa cuuriyaanka ah oo baraha bulshada caanka ah. Ninkii marka la soo daayey, waxaa weeye hadda aan idinla hadlaayo beesha Sacad waxay urursanayaan, yacni hub is ururin bay wadaan. Waxay leeyihiin annaguna gabar naga dhalatay oo la yidhaahdo Bushaaro Balaayo oo anshaxumadaasi la yidhi waa loo xiray, waa in la soo daayaa, haddii kale waxaa weeye waanu dagaalamaynaa bay leeyihiin. Haddaba gabadhaasi ee hadda xiran waxaa la yidhi maxkamad baa lasoo saarayaa. Maxkamadaasi marka lasoo saaro waxaa laga baqayaa, sida hadda sirdoonka uu helayo, in xabadi ay ka dhacdo maxkamadda dhexdeeda. Cabsidaasi way taagan tahay sida la sheegay. Magaalada Muqdisho xukuumadda Damuljadiid waxay tilmaamaan in ay cadaalad fulinayaan, laakiin masaakiinta marka la kufsado, la dilo, waxba lagama qabto, sida wiilkii iskuulka Macalin Jaamac lagu kufsaday oo kale ee Xamarweyne, ninka Saleebaanka ah oo 60 jirka ku dhow uu kufsaday oo ilaaya hadda aan lasoo qaban, taasoo ceeb weyn ku ah, ma arkayse, dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u shaqaysa una abaabulan qaab qabiilaysan oo qabyaalad xambaarsan. Madaxweynaha dowladda Mayland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isaguna maantay magaalada Baydhabo wuxuu magacaabay guddi garsoor ama garsoorayayaal ayuu magacaabay. Garsoorayaashan waxaa la filayaa inay wax ka tari doonaan dhanka cadaaladda, oo aad moodid dowladda Lafta Gareen in ay markaan cadaaladdii usoo jeesatay iyo horumarada qaybaheeda kala duwan ee bulshadan ay leedahay. Madaxweynaha ayaa sanad guuradiisii shanaad, ma arkayse, ay u dhammaatay ama macnihii xaflad loogu dhigay magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka Mayland, halkaasoo uu ka jeediyey khudbad qalbiga taabatay oo masiiri ah oo miisaan culus xambaarsan, sida aad wada aragteen intiini badan. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa garsoorayaashan uu magacaabay waxaa soo jeedinta iska lahaa wasiirka garsoorka dowladda Mayland, sida la sheegay, iyo baahida loo qabo in garsoorka meel walba la gaarsiiyo, xafiis walbana cadaaladdu ay ka shaqayso.
Maxaa yeelay dowladnimadu cadaaladda ayaa number one ah. Haddii cadaaladi ay timaado, musuq maasuq ma imaanayo. Hadduu musuq maasuq yimaadana, dowladi way burburtay. Dilaaga musuq maasuqu waa dilaaga dowladnimadu, waa musuq maasuq. Sida lixda cudur ee dilaaga ah ay u dilaan caruuraha iyo dadka, ayaa haddana musuq maasuq wuxuu u dilaa dowladnimada, yacni sida lixda cudur ee dilaaga ah. Marka saa awgeed garsoorayaashaasi la magacaabay waxaa ka hadlaaya weriye ama ma arkaysa macnihii afhayeen dowladda madaxweyne Lafta Gareen ma arkayse la shaqeeya oo aan idiin sii dayn doonno sida ay wax u dhaceen. Soo dhawaada.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kiikoo taariikhda yeeta 28-da Disembar 2023, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo magacaabay garsooryaalka gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne tira nambar yeeta 57 wanahbati 28-da Disembar 2023 iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen maysu ka magacaabay garsooryaalka gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii uu saaragay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodobkii 48aad farqada koowaad iyo qodobka 66aad, markii uuse tixgeli talahajeediyowka wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed warqad sumadiya iyo hayti ref MOG/SW/200/23, waana ka taariikhaysanaytay 22-da bili 12aad 2023-da, codsi magacaabo garsooryaalka gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii uuse tixgeli madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen aqoontiyo waaye aragnimada mudanayaalkan jagadaha socota la magacaabay. Laku bilaabo geeka oo taariikhda yeeta 28-da Disembar 2023, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen may magacaabay garsooryaalku magayaal iyo hoostunka qoran oo wana shal e: Xasan Maxamed Cali, maxkamadda racfaanka guddoomiye; Xuseen Maxamed Cumar, maxkamadda racfaanka garsoore; Yaxya Sheekh Maxamed, maxkamadda racfaanka garsoore; Sayid Cali Kuule Cusmaan, maxkamadda gobolka Baay guddoomiye; Maxamed Sheekh Ibraahim, maxkamadda gobolka Baay garsoore; Cabdulaahi Macalin Ibraahim, maxkamadda gobolka Baay garsoore; Nuur Yuusuf Buule, maxkamadda degmada guddoomiye; Fahad Cabdalla Axmed, maxkamadda degmada garsoore; Cabdulaahi Cali Maxamed, maxkamadda degmada garsoore; Mukhtaar Cabduqaadir Xuseen, xeer ilaaliyaha gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed; Maxamed Sheekh Cabdalla, xeer ilaaliye; Raxmo Maxamed Cali, xeer ilaaliye; Cumar Cali Isaaq, xeer ilaaliye; Cabdifitaax Cali Maxamed, xeer ilaaliye; Cabdiqani Jeelle Suurow, xeer ilaaliye; Nuur Xasan, xeer ilaaliye. Warqadu madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ka magacaabay garsooryaalka may dhaqangal nagada doontay markii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, uusa saxiixa waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kooxaha dalkoo idil haddii laysu keeno, kubad laysla baratamo, Koonfur Galbeed kaalinteenu waa kow, kaalinteenu waa kow. Kooxaha dalkoo idil haddii laysu keeno, kubad laysla baratamo, Koonfur Galbeed kaalinteenu waa kow, kaalinteenu waa kow.
Dhalinyaro kalsooni leh, gaashaa u tababaran weeyaan kuweene, taageerada u wada kaca. Dhalinyaro kalsooni leh, gaashaa u tababaran weeyaan kuweene, taageerada u wada kaca.
Karaar celinta baaskiyo karooskiyo diibka cayaartoyda kaabe kartidiina muujiya.